Ka ogaaday in madaxweynuhu uusan aaminsanayn wax koox team la yidhaahdo, balse uu noo arkayay in aanu culays siyaasadeed ku nahay. Aniga oo ahaa wasiirka qorshaynta, Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax Janaqow oo ahaa wasiirka cadaaladda, Daahir Maxamuud Geele oo ahaa wasiirka warfaafinta iyo rag kale ayuu saameynayay awood qaybsiga Ahlu Sunna, sababtoo ah shakhsiyaadka ay Itoobiya doonaysay in golaha lagu soo daro iyadoo la adeegsanayo Ahlu Sunna ayaan isku xisaab ahayn. Sidaas ayaan ku noqonnay dadka miiska saaran oo kuraastooda lagu gorgortamayo. Markii aan fahmay halka doontu u shiraacatay iyo sida madaxweynuhu wax u wado, mar kasta waan kala doodayay oo kama gamba jirin. Waxaan xasuustaa habeen ay aniga iyo madaxweynaha doodu aad nooga xumaatay. Waxaa nala joogay Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ahaa wasiir dowlaha gaashaandhiga iyo Sheekh Maxamuud Cabdi Ibraahim Garweyne oo sanadkii 2012 ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab qarax ku dishay. Habeenka madaxweynaha waxaan u sheegay in uusan ahayn nin qiimaynaya halgankii aan lasoo galnay iyo wixii aan lasoo qabanay, saaxiibadiisana uusan wax qadarin ah u hayn oo wixii uu rabo uu iska samaynayo. Markii hadalku aad nooga taagtaagmay ayuu markii dambe Sheekh Cabdulqaadirna kala dhex galay. Habeenkaas ayaan garanayay in aan madaxweynaha kala dhammaanay, markaas ayaana iigu dambaysay kulankiisa. Markii aan kasoo tagnay Sheekh Shariif oo aan marayno Hotel Wehliye ayaa miino jidka naloo geliyey. Jenaraal Indhacadde gaari ayaan isla 147 saarnayn, oon Maxamuud Garweyne isna gaariga naga horreeya ayuu saarnaa. Miinaduna gaariga Garweyne saarnaa ayay ku qaraxday. Shaaga ama lugta gaariga kuma aysan wada istaagin miinada oo bac madow ku jirtay ee gees ayay ka taabatay, iyadoo faniin ah ayay u baxday dhinaca midig oo xigay maqaaxi meesha ku taalay. Dhowr qof ayay meesha ku dishay. Baabuurtii ayaan istaajinay, ciidankayagii ayaa rasaas kor u riday, hotelka ayaan galnay, dadkii ayaa nagu soo xoomay. Cabdulqaadir Macalin Nuur oo ay dagaalka ku wada jireen Jenaraal Indhacade ayaa noo soo gurmaday, ciidan noo soo diray. Difaaca ciidanka dowladda oo gacan ka helaya xerta Macalin Nuur wuxuu yaalay qabriga iyo mawlaca Macalin Nuur. Waxaan ka istiqaalooday xukuumaddii maadaama aanan talada iyo go'aanada dalka waxba ku lahayn. Waxaan ku jiray dadkii dhismihii dowladdaas u soo dhabar adeygay, waxaanan aaminsanaa in aan xaq u lahaa in la igala tashto go'aanada siyaasadeed ee khuseeya masiirka waddanka, mase ay dhicin, xilkii aan hayeyna wuxuu noqday mid lagu gorgortamo. Labadaas markaan arkay wax macno leh oo aan meesha usii joogo ma jirin, saaxiibaday waa u sheegay in aan meesha ka wada tagno, laakiin igama aysan yeelin ilaa xilka laga qaaday. Sidii qorshuhu ahaa waxaa booskaygii lagu bedelay Danjire Axmed Cabdisalaan oo Ahlu Sunna xaggeeda ka socday. Dabcan Ahlu Sunna awood qaybsiga ayaa lagu saxayay, laakiin rag markaas rajiimkii haystay Itoobiya gacansaar la lahaa ayaa xilalka la siiyey oo na lagu bedelay. Qasab maaha in la geeyo wasaaradihii aan joognay, laakiin qabiil ahaan xilalkayagii iyaga ayaa ku wareegay. Rag kale oo is casilay oo arrintaas arkayay waa jireen, sida wasiir dowlihii madaxtooyada Xasan Macalin Maxamuud, wasiirkii macdanta iyo biyaha Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade. Dhammaantood waxa ay ka niyad jabsanayeen, saluugna waxay ka qabeen hoggaanka madaxweyne Shariif. 148 Iscasilaadii Cumar Cabdirashiid. Inkasta oo ay xukuumaddu sii shaqaysay, haddana waxaa dhaawac gaaray kalsoonidii wada shaqayn ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Maadaama xubno qaarkood iscasileen, qaarna la bedelay, xukuumadda waxaa lagu sameeyey isku shaandhayn. 3 bilood kadib madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa isku dhacay, waxaa la isku qabtay arrin ku aadanayd sida looga baxayo marxaladda kala guurka. Cumar Cabdirashiid ayaa qorshe la wadaagay hay-adaha caalamiga ah iyo beesha caalamka. Wuxuuna soo bandhigay aragtida xukuumadda ee ku aadan sida kala guurka looga bixi karo. Madaxweynuhu arrinkaas aad ayuu u dhibsaday maadaama ra'iisul wasaaruhu isaga oo aan la tashan meelo kale la wadaagay, halkaas ayuuna ka bilowday khilaafkooda. Kooxda madaxweynaha ku dhowey waxa ay istusayeen in la bedelo ra'iisul wasaaraha iyagoo ku eedeynaya inuu fadhiid yahay oo uusan waxqabad lahayn, ra'iisul wasaare cusubna la keeno. Madaxweynaha arrinkaas wuu ayiday, waxaana baarlamaanka laga bilaabay abaabul ku aadan sidii Cumar Cabdirashiid xilka looga tuuri lahaa. Way adkaatay in la helo tiro ku filan oo xilka looga qaadi karo Sharmaarke. Taas beddelkeeda waxaa la abaabulay mooshin la leeyahay ra'iisul wasaaraha kalsooni ha soo raadsado, laakiin Cumar Cabdirashiid waa diiday, wuxuuna ku dooday in aysan jirin sabab uu baarlamaanka kalsooni u weydiisto ee haddii goluhu wax isku hayo codka aqlabiyadda tirada guud ee golaha shacabka 5-0-1 oo gacantaag ah looga qaado xilka. Muran iyo dood isjiidjiid badan leh ayaa arrintaas ka dhashay, xaalku waa cakirmay, laakiin ugu dambayn ra'iisul wasaaraha ayaa tanaasul sameeyey maadaama isaga iyo madaxweynuhu aysan heshiis ahayn, qayb badan 8 8 ka tirsan xildhibaanaduna ay kasoo horjeesteen. Sidaas ayuuna 2 1 Sept 14 92010 isu casilay ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Magacaabistii Farmaajo waxaa bilowday loolankii ra'iisul wasaare magacaabista. Waxaa inta badan ra'iisul wasaaraha laga raadinayay beesha Mareexaan. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo markii dambe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra'iisul wasaare ayaa qarka u fuulay in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha, laakiin kooxda Aalu Sheekh ayaa abaabul xooggan u gashay magacaabista Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo oo ay Soomaaliya ugu dambeysay dhowr iyo 20 sano ka hor, sida uu inoo sheegay markii uu xildhibaanada la kulmayey, ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray 14 Oktoobar 2010. Isla galabkiina waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaare. Waxaa xilka ra'iisul wasaaraha ku sime ka ahaa Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ay qaraabo dhow yihiin Farmaajo. Gogol Mareexaan magacaabista Farmaajo waxay ku soo aaday khilaaf iyo dhaawacyo kala gaaray raggii ku soo Midoobay isbahaysigii dib u xoraynta. Aniga iyo rag kale waan iscasilnay, kuwa kale xilka ayaa laga qaaday, laba Shariifna iskuma uur fayooba, dhaawac ayaa kalsoonidooda kala gaaray. Kooxda Aalusheekh oo madaxweynaha ku dhoweed ayaa u ololeysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalka sannado badan ka maqnaa. Waxaa dhismay isbahaysi ka kooban shakhsiyaad siyaabo kala duwan tabasho uga qaba madaxweyne Shariif. Aniga iyo kooxdii isbahaysiga oo dhinac ah, kooxo kale oo kasoo jeeda dowladdii T iyo koox kale oo reer Puntland ah u arkayay in xilka ra'iisul wasaaraha la dhaafiyey ayaa isugu yimid isbahaysi xiriirkiisu dabacsan yahay, laakiin hal ujeedda leh: in la diido ra'iisul wasaaraha ay wataan madaxweynaha iyo kooxdiisa. 150 ma jirin cid naga mid ah oo Farmaajo taqaanay, mana la garanaynin qofka uu yahay. Keliya waxaa lagu diidanaa waa tabasho iyo gocashooyin iskorkoray oo ku saabsanaa hanaanka madaxweynuhu wax ku wado, sida uu heshiiskii Ahlu Sunna iyo Itoobiya u maamulay, sida uu loolankii baarlamaanka u maareeyey, sida raggiisii lasoo halgamay uu taladii dibadda uga dhigay, tixgelin laanta iyo kuwa kale ee aan soo sheegay. Sida caadiga ah, marka hore ra'iisul wasaaraha ayaa la ansixiyaa, kadibna xukuumadda uu soo dhiso ayaa kalsoonida la siiyaa. Inta badanna sida caadiga ah ra'iisul wasaaraha gacantaag ayaa lagu ansixiyaa isaga iyo xukuumaddiisaba. Shariif Xasan oo isaga qudhiisa tabasho ka qaba la tashi la'aanta ra'iisul wasaaraha iyo xoogaysiga kooxda Aalusheekh ayaan ku heshiinay in aan keenno mooshin lagu dalbanayo in ansixinta ra'iisul wasaaraha cod qarsoodi ah laga dhigo. Soo jeedinta mooshinka waxay u baahan tahay 10 xubnood. Durba miiska ayaan saarnay, waana loo codeeyey. Sidaas ayay xujo adkaatay ku noqotay ansixinta Farmaajo. Waxaan doodayada ku salaynay haddii la doonayo in beesha Mareexaan laga magacaabo ra'iisul wasaaraha, maxaa loogu baahan yahay in qof cusub oo dalka muddo badan moogaa dibadda laga keeno? Maa Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ra'iisul wasaare ku xigeen ahaa, haatanna ah kusimaha la magacaabo. Waxaan ku doodnay in la doonayo afgambi cusub iyo in madaxweynaha iyo kooxdiisa Aalusheekh ay afduubi rabaan siyaasadda Soomaaliya. Waxaa halkaas ka bilowday loolan cusub oo aan hoggaankiisa ahay. Madaxweynuhu baarlamaanka ayuu yimid, waa ka khudbeeyey, ra'iisul wasaaraha waa la ansixinayaa ayuu ku goodiyey. Olole ayaa bilowday labada dhinacba. Intii uu loolanku socday ayaa waxaa galab isoo wacay danjire Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo iga codsaday in aan gurigiisa soo maro. Axmed daris isu dhow ayaan ahayn. Galab casar gaab ah ayaan soo maray, waxaaba goobta fadhiya waxgaradkii inta badan siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee xilligaa ku sugnaa Muqdisho. 151 dhowr iyo 20 ruux ayay ahaayeen. Waxay iigu gardhigteen in beesha aan ka soo jeedo ee Cayr iyo Mareexaan ay isbahaysi ku yihiin siyaasadda iyo loolanka dalka ka socda, ayna tahay markii ugu horreysay oo ay beesha Mareexaan ay heleen fursad ay siyaasadda ugu soo laabtaan. Adiguna fursaddaas dadka naga hortaagan ayaad hormuud u tahay, ha nooga hiilin qolo aan ishayno ee naga horwareeg, mooshinkana jooji, annaga darteen noogu tanaasul. Waxay ahayd dood adag iyo gar meel laga maro aan lahayn. Waxaanse ku jawaabay in aan garowshiyo ka bixinayo doodooda, xilka in ay helaana aan ka hortaagnayn, laakiin aan diidanahay ninkan cirka laga soo riday, qaabka lagu keenay iyo ragga keenay wax ay ka damacsan yihiin. Waxaan ku idhi Cabdiweli Goonjeex, Jenaraal Axmed Warsame, Col. Cabdirisaaq Biixi, Xuseen Warsame iyo akhayaarta i hor fadhisa, ninkii la doono ha laga soo qabto, laakiin nin ay qolo kale siyaasadda ku afduuban rabto ayaan diidanahay. Waxaan dhaar ugu maray in aan Farmaajo aqoonin, shakhsigiisana wax aan u qabo aysan jirin. Waxay sheegeen in aysan iyaguba midkoona uusan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aqoonin, laakiin aabbihii uu ahaa nin aad loo yaqaan, iyaga oo raaciyey in aysan damaanadiisa qaadi karin, laakiin ay doonayaan in fursadda taariikhiga ah ka faa'idaan. Mana hubno ayay dhaheen in haddii Farmaajo la diido uu madaxweynuhu mar kale nin Mareexaan ah magacaabayo. Waa igu dhageen, aniguna waan dhaafi waayey. Waxaan u sheegay in aan tixgelin siinayo codsigooda. Waxaan galabtii dambe u imid Shariif Xasan oo aan u sheegay in cadaadis baan iga haysto beesha Mareexaan. Shariifka neef ayaa ka soo fuqday. Wuxuu yidhi aniga qudhayda beesha caalamka ayaa cadaadis iga haystaa oo ku doodaya in ansixinta ra'iisul wasaaraha ay tahay ogolaansho ee waxa u baahan in kalsoonida la siiyo lana dabagalo ay tahay xukuumadda, fadlan fursad siiya ra'iisul wasaaraha. Isqabqabsiga iyo daaha xukuumadda wuxuu dib u ridayaa howlihii aan idinla qaban lahayn. 152 nafta baniaadamka waa daciif, waxayna u nugushahay aargoosiga iyo isu muuqadka ragga aad is haysaan oo gabood falka ka tabanayso. Ruuxa waxaa celiya cabsi la xisaabtan uu xag Alle ka qabo iyo la xisaabtan kaga yimaada bulshada. Barbaarinteena diineed kuma badnayn dhowridda qiyamka siyaasiga ah, xalaasha iyo xaraamta. Wacdiga culimada kuma badnayn jirooyinka siyaasadda la xiriira. Waxaan kaloo jirin awood dadweyne iyo mid shacab oo laga cabsanayo. Taasi waxay siyaasiga ka dhigaysaa dantii raacde mutxan, kaasoo ka aargoosta ruuxa ay is hayaan. Taasi waxay keenaysaa in ajnabiga beesha caalamka ka socda uu danaheenna nooga damqasho bato.
Waa arrin xanuun badan, laakiin in la xuso u baahan. Waxaan aniga iyo Shariif Xasan ku heshiinay in aan mooshinka fasaxno. Laakiin su-aashu waxay ka tagan tahay sidee loogu qancinayaa xoogagii kale ee nagula jiray isbahaysiga. Wuxuu igu yidhi, waxaan kuugu wacay mooshinkaas in aan iska fasaxno, weliba adigu fasaxdid maadaama aad tahay ninka keenay. Shariif Xasan wuxuu iga codsaday in aan la hadlo asxaabta hawsha mooshinka nagula jirtay. Waxaan u sheegay in aan mooshinka la sii wadi karin, guddoomiyuhuna uu ii sheegay in cadaadis badani saaran yahay, aniga qudhayduna uu mid kale siyaabo kale ii soo fuulay. Allaha u naxariistee waxaa intii warka dhammaynin soo booday Maxamed Ibraahim Xaabsade oo yidhi, xalay ayaa rag ii sheegeen in aadna gadan rabto. Warkii ayaa naga taagtaagmay. Xaabsade wuxuu ka mid ahaa ragga ay asxaabta iyo jaalka yihiin siyaasiyiinta beesha aan ka soo jeedo. Ka mid maanan ahayn ragga siyaasadda dalaalnimada ugu jira, xitaa la iguma xaman jirin. Waxaanse mar dambe oo aan Xaabsade arrinka ka heshiinay ii sheegay in Danjire Axmed Cabdisalaam u sheegay gogashii Mareexaan iyo doodiina dhex martay. Buuq iyo sawaxan ayay goobtii kulanku isu beddeshay. Dadkii way diideen doodayadii, laakiin waxaan u sheegay in aan mooshinka la sii hayn karin. Xilligaa waxaa mooshinka ka laabashadiisa ku filnaa in qofka ku saxiixani uu ka laabto, haddase waa 153 la beddelay xeer hoosaadkaas oo waxaa laga dhigay in xitaa haddii ruuxa geeyey uu ka laabto uu sii soconayo moshinku. Shariif Xasan ayaa la hadlay Sheekh Shariif, wuxuuna u sheegay in aan u tanaasulnay, aniguna aan u iman doono. Aad ayuu arrinkaas ugu farxay, sababtoo ah markii aan xafiiskiisa ugu tegey waxaa ku sugnaa laba shan xildhibaan oo shanta beelood min shan uga kala socda, waxayna ka wada hadlayeen sidii ay baarlamaanka ku marsiin lahaayeen ansixinta ra'iisul wasaaraha. Sheekha waxaa isugu kaayaa dambaysay habeenkii aan kala jiidanay ka hor inta aanan xilka iska casilin. Waxaan u sheegay in aan u tanaasulay mooshinkiina la fasaxay, raggii gogosha ii dhigtayna intaas oo kale ayaan u sheegay. Farmaajona sidaas ayuu ku helay kalsoonidii baarlamaanka. Kalsoonisiintii xukuumadda Farmaajo iyo xeeladii Shariif Xasan dhibaatada jirtaa waxay noqotay dhismihii xukuumadda ayaa laga talagelin waayey Shariif Xasan, ballamadii laga qaadayna waa loo tixgelin waayey. Dib ayuu abaabul u galay haddana si aan loo ansixin xukuumadda xoogagii mucaaradsanaa, magacaabidii Farmaajo ayuuna dib isugu soo celiyey isagoo leh khatar ayaa soo socota, niman Aala Sheekh la yidhaahdo oo koox diimeed ah ayaa xukuumaddii afduubay oo dad ay dibadda ka keeneen kasoo buuxsaday. Xukuumaddii waa nala ka qaatay. Marada ayuu bitiyey, kooxihii gadoodsanaa ayuu isu soo celiyey, waxaana lagu heshiiyey in ansixinta xukuumadda la hor istaago. Anigu xamaasad badan uma hayn abaabulkaas dambe. Xukuumadda ma taageersanayn kamana soo horjeedin, laakiin waxaan arkayay abaabulka Shariif Xasan in uusan mid sahlan ahayn. Olole xooggan ayaa la galay. Tiro ku filan in ay meel marinta xukuumadda hor istaagto ayaa la helay, laakiin maalintii xukuumadda la hor keenayay baarlamaanka habeenkii ka horreeyey ayuu Shariif Xasan la heshiiyey madaxweynaha. Shariif Xasan nin gadgadoon badan oo siyaasadda rogroga ayaa lagu sheegaa. 154 waan xasuustaa habeenkaas aniga, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo Xuseen Maxamuud Sheekh Badni ayaa gurigiisa ugu tagnay. Guddoomiyuhu madaxweynaha ayuu ka yimid. Waa iska sheekaysanaynay. Markaa waxaan ku idhi, berri xukuumadda maxaa laga yeelayaa? Markaasuu yidhi lama ansixinayo, laakiin haddii madaxweynuhu yimaado golaha in lagu buuqo wax lagu tuurtuurana ma fiicna. Hadal jilicsan ayaan ka dareemay, markaas ayaan ku idhi, ma soo heshiiseen sheekha? Wuu inkiray. Waa ka soo tegey. Subaxii baarlamaanka ayaan imid. Waxaan ka mid ahaa dadka taxliilka siyaasadda iyo xaaladaha taagan wax laga weydiiyo. Rag badan oo kooxda ansixinta xukuumadda kasoo horjeeda ka mid ahaa ayaan ku idhi, aniga guddoomiyaha xalay ayaan soo arkay, wuxuuna u ekaa nin madaxweynaha heshiis lasoo galay ee xukuumadda waa la ansixinaya, wakhti yuusan idinka lumin. Iyagana waxa ay ku faanayeen in ay haysteen tiro ku filan oo ay ku diidi karaan meelmarinta, maadaama xukuumadda laga rabo in ay ansixiyaan 276 xubnood. Waxa ay ku doodayeen in ay dhowr iyo 90 xubnood haystaan, tirada xildhibaanada ee markaas golaha xaadirka ahaa marka laga jarana uu rabitaankoodu meel marayo. Ugu dambayn Shariif Xasan codkii ayuu qaaday, xukuumaddii cod ku filan ma helin oo halkii looga baahnaa 276 waxay heshay 250 cod. Xildhibaanaadii diidanaa ansixinta xukuumadda ayaa hal mar sacab iyo sawaxan isku daray. Shariifka ayaa makarafoonka qabsaday si uu natiijada ugu dhawaaqo, halkii laga sugayay in uu sheego in ay xukuumaddii ansixi weysay ayuu beddelka taas wuxuu yidhi, baarlamaanku 550 ayuu ahaa, laakiin 70 xubnood oo imaan weysay intii baarlamaanku furnaa ayaan ka saaray golaha. Haddii tiradii golaha ee 550 ka ahayd 70 xildhibaan laga saaro, tirada guud waxay noqonaysaa 480. Haddaba 501 in xukuumadda lagu ansixiyo loo baahan yahay waa 241, xukuumadduna waxay heshay 250 cod, sidaas ayayna ansax ku tahay. Fadhiyada baarlamaanka saddex fadhi qofkii fasax la'aan uga maqnaada in laga saarayo ayaa xeer hoosaadka ku qoran, laakiin ka saaritaanka uu 155 guddoomiyuhu sameeyey waxa ay ahayd arrin uu markaas kulanka ku dul allifay ee howl hore u socotay iyo dad lasoo hubiyey ma jirin.